Raxmaan raxiim. Dadyooga qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbaa joogtaan, ku xiran barteyda Facebook Axmed Ibraahim, sidoo kale YouTube-keyga Rigora Media. Mar kale kusoo dhawaada kulamaha xiisaha lahaa ee ku saabsanaa Premier League. Hadda channelkee ku cusub tahay, like, subscribe ha ka ilaawin, share-ta waana baryo, mana ahan wax xoogsi ah. Kuna soo dhawaada mar kaleed wararkeena ugu dambeeyay. Kulan xiise leh ayaa dhexmaray kooxaha Man City iyo Tottenham, kulankaas oo ka tirsanaa horyaalka Premier League. Man City ayaa maamuleysa ciyaarta, waxayna ahayd ciyaarta mid ku fiican dhanka Tottenham, kuwaasay ahaayeen kuwa weerar rogcelis halis ah qaadayay. Tottenham ayaa ka naxsatay Man City, waxaana dhalisay daqiiqadii lixaadba goolkii koowaad, waxaan u dhaliyay xidigeeda Son, kaasoo hogaanku dhiiba kooxdiisa. Laakiin kooxda Tottenham ayaa si qaladan iskaga dhalisay daqiiqada sagaalaad goolkii barbaraha ahaa, waxaana iska dhaliyay xidiga Son, kaasoo ciyaarta kusoo celiyay kooxda Man City, kana dhigay ciyaarta barbara 1-1 ah. Waxaa sidoo kale kooxda Man City ee daqiiqadii ugu dambeysay ama daqiiqadihii dabayaaqada ahaa kambi koowaad Phil Foden u dhaliyay goolkeedii labaad, waxaana hogaanka u qabatay u qabsiiyey kooxdiisa. Ciyaartan wuxuu ka dhigay 2-1, sidaasna Man City oo ku hogaaminaysa. Waxaana sidaas ku dhamaatay qaybtii hore ee Man City ahayd kooxda dhan walba ku fiican, halka ee kooxda Tottenham ahayd koox qaadaysa weeraro rogcelis halisteeda wadata. Kooxda Tottenham ayaa iska diiday in sidaas ay ku baxdo, waxaana daqiiqadii 69aad dhalisay qaybtii dambe ciyaarta goolkii labaad ee barbaraha ahaa, waxaana ciyaarta kusoo laabiyey xidigeedii Gabriel Closi ayaa ciyaarta kusoo celiyay, ayaga oo dhaliyay goolkii 2-2, baraajadan halkaasi keenay. Kooxda Man City ayaa iska diiday, waxayna goleed in ay raadinaysay inay ka badbaado wax baraajo la yiraahda amba wax guuldara la yiraahdo, waxayna dhalisay goolkii saddexaad daqiiqada 81aad, waxaana uu dhaliyay xidigeeda Jack Grealish, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-3, hogaankan uu dhiibay kooxdiisa. Tottenham ayaa iska diiday mukuleeshii toddobada ruux ee noqotay, islamarkaana ciyaarta kusoo laabatay daqiiqadihii ugu dambeeyay, kana dhigtay ciyaarta 3-3, waxaana u dhaliyay xidigeedii Dejan Kulusevski, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 3-3. Waxaana sidaas ku dhamaaday ciyaar xiise leh oo waali ahayd, islamarkaana koox walba ee ka badbaadaysay ee iska badbaadinaysay wax guuldaro ah. Tottenham ayaa soo afjartay guuldaradii xiriirka ahaa daba raacday tan iyo ciyaar kulankii ee la dheeshay kooxda Chelsea. Haatan Man City ayaa gashay barbarihii saddexaad ee xiriir ah, waxaana ciyaar xiise leh sidaasi kusoo dhammaatay. Kale kooxda Liverpool iyo Fulham ayaa kulan waali ah dhexmaray. Labada kooxood ayaa waxay ciyaareen kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Kooxda Liverpool ayaa guul soo dahday ka gaadhay kooxda Fulham kulan waali ah oo ka dhacay garoonka Anfield. Kulanka ayaa ahaa mid ay goolasha aada u badnaayeen ee iska daba dhalinayeen, labada kooxoodna ay dhalinayeen goolo cajiib ah. Liverpool ayaa bilowday goosha, waxaana ay u dhalisay laad xur ah. Arnaldo Alexander Arnold ayaa u dhaliyay daqiiqadii 20aad, hogaankan u dhiibay kooxdiisa. Laakiin Fulham ayaa 4 daqiiq kadib dhalisay goolkeedii koowaad, waxaana u dhaliyay xidiga Harry Wilson, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1-1, barbaran ka dhigay. Kooxda Liverpool ayaa mar kale dhalisay daqiiqada 38aad goolkii labaad, waxaana gool qurux badan u dhaliyay xidiga Alexander Mac Alex Mac Steel ayaa u dhaliyay, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-1 ee Liverpool mar kale hogaaminayso. Si kastaba ha ahaatee, Fulham ayaa daqiiqada 45aad plus 3 daqiiqo dhalisay goolkii barabaraha ahaa, waxaana u dhaliyay xidigeedii Kieran Tierney, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-2. Kooxda Fulham ayaa daqiiqada 80aad dhalisay goolkii saddexaad ciyaartan ku hogaaminaysay, waxaana uu dhaliyay xidigeedii Ritchie, kaasoo hogaanka u dhiibay kooxdiisa. Liverpool ayaa hurdada ka kacday, islamarkaas dhalisay goolkii barabaraha ahaa daqiiqada 87aad, halkaasina ee ka dhigay ciyaarta 3-3 xidiga Endo. Daqiiqadii 88aad, hal daqiiq kadib goolkii dhalisay ayaa goolkii afraad usii saaraysay Liverpool, waxaana mahad u celisay xidigeedii Alexander Arnold, kaasoo ciyaarta ka dhigay 4-3 oo kooxdiisina ku raacsiiyey guusha kana badbaadiyey guuldaro waali amba barbaro waali ahaa lahayd. Dhanka kale, kooxda Chelsea ayaa guul muhiim ah ka gaadhay kooxda Brighton kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Kulanka ayaa ahaa mid ee Chelsea ee si dardar leh ku bilaabatay ciyaarta, waxayna dooneysay inay dhaliyaan gool waqti hore ah. Daqiiqadii 17aad ayay dhalisay goolkii koowaad, waxaana u dhaliyay xidigeedii Enzo Fernandez, kaasoo hogaanka u dhiibay kooxdiisa. Blues ayaa halkaasi kusii joogsan, waxayna sii wadatay weerarada ay ku raadinaysay goolkii ciyaarta ay ku dilin lahaayeen. Daqiiqada 21aad ayaa Chelsea dhalisay goolkii hogaanka ee kusii dheereysan lahaayeen, waxaana u dhaliyay xidiga Colwill, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-0 ka dhigay. Kooxda Brighton ayaa daqiiqadii 43aad dhalisay goolkii soo laabashada ahaa, waxaana u dhaliyay xidigeedii Fondes, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-1. Kooxda Chelsea ayaa halkaasi kaarka casaanka looga taagay xidigeedii Gallagher, kaasoo marka qaatay kaarkii jaalaha labaad. Qaybtii dambe ciyaarta Chelsea ayaa si dardar leh ku bilaabatay. Daqiiqadii 65aad ayaa waxaa loo dhigay rigoore, waxaana xidiga Enzo Fernandez u bedelay rigooradaasi gool, iyada oo ciyaarta ka dhigay 3-1 ee kooxdiisa hogaamineysa. Kooxda Chelsea ayaa sii waday maamulista ciyaarta, iyada oo ka awood badneed kooxda Brighton. Daqiiqadii 90kii plus 2 daqiiqa ayaa Brighton heshay goolkii labaad, waxaana u dhaliyay xidiga Joao Pedro, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-3. Waxaana sidaasi ku dhamaatay kulan xiise leh ee Chelsea ay ka muuqanin inay ku ciyaareyso 10 ciyaaryahano, iyada oo ciyaar muhiim ah oo aada u qurux badanna la ciyaartay, islamarkaana guul ka gaadhay, sii xoojisay kalsoonida ee ku qabto ciyaaryahanadeeda, maadaama uu sugayo kulan aada u xanuun aada u weyn maalinta Arbacada ay waajihi doonto kooxda Old Trafford ka ciyaarta ee Man United. Waxaa la soo saaray wareegii saddexaad ee tartanka FA Cupka ee kasoo baxeen kulamo xiise leh. Kooxaha Premier League ee ka qaybgali doona wareegan ayaa ogaaday kooxaha ay ku aadi doonaan wareegani. Kulamada ay la ciyaari doona bilowga toddobaadka January, kuna beegan 6da ilaa iyo 7da January ee sanadka 2014-ka. Kulamada oo ugu xiisaha badan ayay kulamada dhexmari doonaan Liverpool iyo Arsenal, kuwaasoo isku hor imaani doono tartanka wareegani. Luton Town iyo Warrington ayaa iyagana sidoo kale iska hormaari doono. Sanadka 2023-ka ayaa ku jira gabagabo, waxaana xidigo qaab ciyaareed cajiib ah soo bandhigay ilaa iyo haatan sanadka 2023-ka. Xidiga kooxda Liverpool Mohamed Salah ayaa ku lug leh goolasha ugu badan ee horyaalka Premier League ilaa iyo haatan sanadka 2023-ka. Mohamed Salah ayaa dhaliyay 22 gool, halka oo caawiye ka noqday 13 kale ee horyaalka Premier League tan iyo bilowga sanadka. Xidiga kooxda Arsenal Bukayo Saka ayaa dhinaciisa ku lug leh 13 gool iyo 10 caawin horyaalka Premier League sanadkani. Xidiga kooxda Brentford ee Pierre Mbowe ayaa ku lug leh ayaa ah xidigii 12 gool dhaliye, halka oo caawiye ka noqday 10 kaleed.